U qaadi kara iyo wuxuu qaban kara toona malaha. Waa loo codeeyey, cod buu meesha kusoo fuula, isla codkiibuuna ku tagayaa, dib dambena uma soo noqonayo. 2028 ninkuu Ilaahay gaarsiiyey waa qolqolayaa, waa ku daayey. Haa, wuxuu qasi kara ha sii Qasa marka 2 sano haystaaye. Haa, hayey, waa kan Maraykanka noo fadhiya. Annaga, anigu ilan reer Maraykan baan ahay, moogta. Kan Maraykanka noo fadhiyaan ku wadaa. Waxaa ii soo hartay nuclearkii, maxay ahayd tole, adduunka loo adeegsaday. Horta adduunka hadda xoogaa wuu yara qaboobo, asagaa marka horena isku diray oo isagaa qoorta isu geliyey. Waa Trump baan ka hadlayaa. Haddana isagii unbaa un dejiyo, yiri hade waa kaasaa, waa iskugu wacay. Midda kale, waxaan arkay odaygii Turkiga joogay ee Turkiga fadhiyey oo asagana hoosta kaga jirana waa arkay. Inaan ka hadlaan rabe, laakiin waa iga fakatay. Ha, kii annaga rabay badeenna inuu qaato, waa anigii fartiin maalin dhaweyta u faray odayga cunka oo hadda meesha fadhiyo. Hadalka wuu maqlaa horta, saasuu ku fiican yahay Trump. Hadalka wuu maqlaa, Facebookyadana waa loo fasiraa, wuu dhageystaa. Qof kasta oo hadlo wuu dhageystaa, inkastuu Soomaalida aada u necab yahay oo Soomaalida uu ku imtixaamay oo Ilaahay lagu kusoo imtixaamay, haddana maxay ahayd tooley, hadalka wuu maqlaa oo wuuna dhageystaa, waana la daba socdaa. Annaga hadda Maraykan qofkii hadlo oo social media ku jiro, kolley ayagaa iskale, waxaa waay waa la turjubaanana waxa markaa hadasho. Laakiin anaaba warqad u dirayba, warqadeydii way gaartay. Kolley hadalka wuu dhaga fudud yahay, hadalka wuu maqlaa odayga. Dan baana ugu diray, dantaan ugu dirana anaa mar kale fasiri doono. Markay iisoo jawaabaan, jawaab isiiyaan, baan idiin soo fariisan doonaa, ma garanaysaan? Marka mid uun baad ka caloolfayoobaanaysaan. Turkigana anaa ku diray oo iri gaaska Soomaaliyay rabtaa Turki inay xaddo. Anaa u qoray warqad, gaaska Soomaaliya waa inaad kasoo dhicisaa, anaa iri. Haa, Turkiga isla markiiba waa loo yeeray, isagoo saa u ordayo, saa u yeeray, far baa loogu yeeray, far soo ordayuu yimid. Waa aniga maalin dhaweyta halkan idinkaga sheegay, idin iri batroolka Soomaaliya lama xadi karo, mana la xadaayo. Anigu xaq baan ku leeyahay Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliyaan ku dhashay. Calanka Soomaaliya, diinta iyo dalkaba waan u taaganay, waana difaacayaa. Tuug kasta oo yimaado oo usoo qalab qaata ummadda Soomaaliyeed inuu dhacana, warqad baan halkaasaan u fadhiyaa, Maraykankaan u fadhiyaa. Baasaboorka bilaash uma qaadanin, garanaysaa? Difaac baan u ahay dalka, diintana difaac baan u ahay. Walow Soomaalida ay gabdhaha yasaan oo gabdhaha hoos u fiiriyaan, annagu halkan boqorro iyo kuwiinaanu ku nahay. Ha, laakiin annaga Soomaaliya, Soomaaliyadii aan ka dhalanay hoos bay noo fiirisaa wadankan, balse power baan ku leenahay wadankan, nalagama daba hadli karo haddaan dumar nahay. Ahey, intaana Trump baan kaga gudbayaa. Trump waxba ka qaadi maayo dalkan Maraykanka. Dalkan Maraykanka wuu jiraa, xabad kama goosan karo. Waxaan ku kalsoonahay oon ku hurdi oon ku gam'i dadka Maraykanka jooga inay nolol jecel yihiin oo nabad jecel yihiin. Marka iyagaa shaqadooda qabsaday, wayna qabsan doonaan, lamana ogolaanayo oday xunoo raabuqay oo Soomaaliya soo burburiyey yaa oo maxay ahayd tolo ay dhalay, meeshuu taagan yahayba ay dhala, dalkiisa raba inuu cagta mariyo, lagama yeelayo. Shacab buu haystaa Maraykanka oo dahab adee israacsan oo nabadda iyo noloshaba jecel. Marka odaygan raabuqay ee Trump waxaan leeyahay, Allahana gaarsiiyo 2028. Waa ka yaacaysaa meeshaan, adeer. Macsalaama, bye bye aan ku leenahay. Waxaa ii soo haray naaga meeshaan ka baqbaqlaynayo oo Soomaali ah baa ii soo haray. Saddex afar qodob isku karis waa meesha. Haddaan isku karis kusoo qoro waxyaala xoogaa waxaan rabaa inaan taataabto, inkastuu waqtiga cersanayo oo waqtiga igu yaryahay, timeka aada iigu yar. Mid baan horta leeyahay dumarka Soomaaliyeed, hadda ka horna waan ka hadlay. Isku karis meesha haddaan kusoo qoro waxyaalo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Horta naagaha Soomaaliyeed mid baa ka hoos baxsan. Adduunyada Ilaahay haddaad iska joogto, wax la yaab laad arkaysaa. Ilaahay war wax waa ku tusaya maalin walba oo horle oo waa baryana, waxaad la yaabtaad arkee oo mucjiso ah, Ilaahay amarkiis. Dumarka Soomaaliyeedow, mid baan idiin sheegaa. Waxaan arkay gabdho, naag gabdhahoo dhanna ma wada aho. Naag horta Maraykanka joogto Oo meel laga shaqaysta joogto, oo ani waxaan la yaabaa nin ka daba cararayso. Aniga adduunka Ilaahay waxa iigu yaabka badan waxaa waaye naag. War Ilaahow, Soomaaliya hataa maan joogo, Soomaaliya hataa maan joogo. Ilaahu Rabbi o Raxmaano, ninkan aad ka daba ordayso, eed ku waalatay, eed noloshaadii ku seegtay, eed ku baaba'day, ee ku baabi'iyey, ee nin mooyaane wax kale aadan ka fikiraynin. Gabaray, gabdhaha iskuma jiraan. Gabdhaha nimanka ka daba carara waxaan leeyahay, waad waalantihiin, dad waalan baa tihiin oo wareersan, uquba idinku dhacday. Iska daaya waxaad samaynaysaan, joojiya waxaad samaynaysaan. Nimanka ha ka daba carcararina. Haa, nin naagta markuu arko inay ka daba cararayso, wuu isqarxinaa, buuruu koraa, buur uu kor fuulayaa. Markuu arko inay naagtan u baahan tahay ninka, buuruu fuulaa, adigana dhulkaa lagugu jiidaa. Macsalaama, khalaas, waad waalanaysaa, ma garatay? Iska daaya nimanka aad daba cararaysaan, joojiya. Nimanka aad daba ordaysaan, gabdhow, joojiya. Haa, meel walba ood adduunka ka joogtaan, ragga aad daba cararaysaan, gabdhow, iska joojiya. Haa, ninka hadduu ku jecel yahay jeclow, hadduuse ku jeclayn ha jeclaanin, dantaada qabso. Hooyadayaa waxaan ka maqli jiray, Allaha u naxariiste, ninka hadduu, waxay tiri, jeceyl nin, hooyaday ma ahayn, hooyaday qof kale kasoo qaada fikirkaas. Waxay tiri islaanta heblaayoon dariskana hee, waxay tiraahdaa kurkurida kaadka suro jaceyl nin jacaylkiisa kur inta kurid. Kurna waxaa la dhahaa bahasha bunka markii la dubto, saliidda bunka lagu shubaa kur la dhahaa. Kur kurida kaadka suro jacayl nin. Adduunka inaad gabaray wax ka noqoto ma rabtaa ood magac yeelato? Jacayl nin laabta intaad gasho hadsata ha la seexanin. Tala fiicanaan ku siinaa ani, weliba siiba nimanka Soomaaliyeed jacayl waxba kama yaqaanaan, ha isku lugoynin in adeer. Haa, gabar Soomaaliya nin ha jeclaanin, ha yuuse ku waalin. 100 gabdhood baa waalatay oo calalada tuurtay. Nimanka Soomaaliyeed jacayl waxba kama yaqaanaan, ha iswareerinina. Jacayl wax la dhaho maba yaqaanaanba dadkan beerkaa madow, jacayl waxba kama yaqaanaan. Waa ku jecla, waa ku jeclaa, waa laiska kaa dhahaa, afka waa laga dhihi karaa waa ku jeclahay, way fududahay in afka laga dhaho, run baad moodi. Marka waana ku ogaayo gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa iska masaakiin, way iska jilicsan yihiin, way iska nugul yihiin, dhaqso jacaylkii maxay tal run bay u malaynayaan, way la boodayaan. Ha ka fiirso samankan maanta lagu jiro, qarniga 21aad baa lagu jiraa, 2025. Diinta Islaamka qarniga 21aad baa la dhahaa. Nin Soomaali jacayl ma yaqaano, ha islugoynin, ha dantaada fiirso. Maskaxdan mujeedaa yariista ah, maskaxdan yarta mujeedaa, ilaasho. Talo fiican waaye, kutub Ilaahay waa talo fiican. Haddii kalena wallaahi bilaahi talaa qashinka a aruurinaya ku dhah, qashinka aruurinaya, qashinka haa calalada dhigane wiiw naa intuu cuno uu cabo uu shaqo tago yah baad adna qashinka aruurine. Nin naagtiisa ma dhimato, ma garanaysaa? Nin naagtiisa ma dhimato. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, haa, way dhegeysan doonaan kolley. Nin hadday naagtiisu dhimato caawa, hadday dhimato berri naag buu rabaa, wuu qooqayaa. Barkee jacaylba ma yaqaanaba, ictiraam male, jacayl male, waxba male. Ha isla goynin. Marka maxaa adigana jacaylka beenta a baro, jacaylka beenta ee gabdhaha u sheegaan waa inaad adna barataa. Haa, maxaa kaa khaldan? Naa inta 10 lagaa dhalo halkaas maxay ta lagaaga dhaqaaqayaa? Macsalaamo. Adigana masaakiin baa tahay, run baa u malaysaa wuxuu kuu sheegaya, xabad kama jiraan. Waxaan been ahayn nimanka Soomaaliyeed gabdhaha uma sheegaan, been iyo turufay u sheegan. Nin oo dhan, weliba nimanka Soomaaliyeed keliya ma aho, adduunka nimanka joogo oo dhan waa beenaalayaal, jacayl waxba kama yaqaanaan. Marka ha iswareerinina, Naa cun oo cab oo shaqo tag oo meeshaad joogto ka shaqayso, oo ilmaha haddii lagaaga tago ilmahaaga korso. Naa dhexda xiro, na ha isku jajabinin, naa jacayl ma yaqaanaan, na ha iswareerinin, naa calool adayg la soo bax, calool adayg dhagax noqo hoogto. Wallaahi waan kuu faa'iideynayaa. Aniga hooyo waxaan ahay ilmo badan soo dhasho oo nin soo aragtay. Caloosha dhexda dhuuqso. Gabdho waxaan arkay, gabaraan saaxiibba ahayn oo hadda ka hor Soomaaliya qisadaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Abooyino ma nooshahay gabadhii? Gabar baa waxaa lagu daray nin Australia joogo. Gabadha saaxiib baan aad baan u jeclaa, waana baafinayaa hadday nooshahay. Magaceedu waxaa la dhahaa Niciimo. Waxay u dhalatay Ajuuraan. Hooyadeed waxay ahayd Ogaadeen, weliba Bahgari bay ahayd. Waxay deganayeen xaafad suuqa xoolaha. Baanu gabadhaa isku baranay, saaxiib baanu noqonay, aad baan u jeclaa. Anigana way ii ekayd, aad bay iigu ekayd. Dadku waxay dhihi jireen waa laisku kaana khaldi jiray. Ilaahay amarkiisa, dad waxaa jira dhoobadooda isku meel laga qaaday baa jiro, moogtahay. Daris baan noqonay. Guri ayaga ay lahaayeen ayaan anigana, maxay ahayd toolay, qeyb ka deganaa oo la igu aroosay. Arooskaygii koowaad suuqa xoolaha soos agtiisaan deganaa aniga, meeshaas la igu aroosay, laakiin degmada Hodan baa anigu deganaa. Gabadhaas aad baan isu jeclayn, Ilaahay amarkiisa, saaxiibbana waan ahayn. Saaxiiba hadda saaxiibo dhaafay dee baan noqonay. Dar Ilaahay baan isku jeclayn, isku dhar baa xiran jirnay. Hataa haddaan isla soo adeegina, isla soo adeegina. Habeenkii 12-ka odayga naa kaluu qabay, habeenkuu xaafadda kala yahay, habeenkaasoo dhan waan soo jeedayna oo sheekaysanaynaa. Marka anaa minyaro ahaa, odayga naa kaluu lahaa. Markaasa odayayga ugu horreeyey oo noloshayda i guursaday buu ahaa, anoo gabar ah. Gabadhaas hadday nooshahay ha ila soo xariirto. Aniga waxaa waaye Firdowso Niciimoy, Niciimo Maxamed Nafto. Aabaheed wuxuu lahaa naanays Ina Maxamed Naftaa la dhahaa. Hooyadeedna waa naag Ogaadeena, naag Daarooda Ogaadeena oo maxay ahayd tooley Baxgeriya waay. Ciddaas aada iyo aadaan u jeclaa, aad iyo aad baan ciddaas u jeclaa. Waa kala dhunnay. Hadday nooshahay waa salaamaya, familkeeda dhanaan salaamaya. Niciimoy, haddaa nooshahay ila soo xariir, haddaa clipkan lagu keeno ood aragto ood dhegeysato. Gabadhii baan ahay Firdowse ahayd ee berigii aa isla deganayn. Waana kuu xiisa, I miss you saaxiibay. Waa iga dhuntay, ma aqaana adduunka meeshaa kaga nooshahay. Nin walbana dee dantiisii duruuftiisaa kala tuurtay dadkii, nin walba meel buu u yaacay. Marka gabadhaas halkanaan ka baafinayaa, waa saaxiibadayda, aada iyo aad baan u jeclaa. Gabadhaasaa beri jacayl iga galay, jacayl baa galay, jacayl gabadhaas taariikh baan ka hayaa. Jacayl baa gabadhaa iga galay beri. Ilaahay baan kugu dhaartay saaxiibtay, xabad canjeera ah jikada markaan gallo, hal xabo canjeero ah ma dhammayn karin gabadhaas. Xaba, hal xaba waaya oo canjeero ah. Subaxi markaan jikada gallo, xaaf canjeere ah ma dhammayn karto. Waxaan ku dhihi jiray, "Maxaa kugu dhacay?" Way ii waranta, waxay igu tiri, "Wiil baan aada u jeclahay, wiilkaasna wuxuu joogaa Switzerland buu joogaa, aabbeeyaa igu daray," tiri. Marka jacayl adig waale ahaa gabadha haaye oo mucjiso ah. Weligay jacaylkaasoo kale adduunka intaan ku noolaa ma arkin jacayl noocaas. Jacaylkii igu yaabka badnaabuu ahaa ee aan qof bini aadana kala kulmay, oo weliba gabar aniga saaxiibtay ah oo hal sariir aan wada seexanayno, oo hal guri aan isla deganahay, oo isla soo kacayno, isla soo toosayno, isku dhar xiranayno, isku meel cuntada ku karsanayno, isku meel ku cashaynayno, isku meel ku qadaynayno, isku meel ku qureecanayno aan ahayn. Waxa qiso yaab labay qisadaas ahayd, mucjiso ila ahayd. Ani marka Firdowsa ahaanteyda dadka qalbiga dhagaxa ahaan ku jiraa.
Aniga dabeecad ahaantayda, aniga jacayl ma aqaano. Haddii qofka aan jacayl ka arko, waa jeclaana, waana iska celin karaa, waa iskontarooli karaa naftayda, aniga waa kontarooli karaa. Laakiin jacaylka xunkoo dhareerka loo daadanayo oo cuntada loo daynayo oo, ma aragtay, qof dhan la israacinayo, ani ma aqaano. Waan dhiiri gelin jiray. Marka waxaan dhihi jiray, "Waxaa iska daa, qofkaas waa bini aadan. Shalay hooyadaabaa ku dhashay, ku korisay, intaa kula soo la ekeysiisay. Yesterday baa qofkaan baratay, qof kala waaye, wadan kaluu joogaa. What is she is going? Walaale macaane, waxaan iska dhaa, please, cuntadaada cun, noloshaada wado. Qofkaas ma joogo, magaalo kaluu joogaa. Waay a isku caataysiihe, naftaada waay u baabi'ine." Adi calaa kulli xaal, gabadhii aniga meeshii waa kasoo guuray, odaygaygina waa kala tagnay, ilmaa u dhalay. Anu magaaladii waa kasoo guuray, degmadeyda Hodan baan kusoo noqday. Kabacdi baa ilmahaygan aabahood guursaday. Markii anuu jacayl jacayl iyo waxaa ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa straight straight. Haddaa noqoto, straight aa noqonaa. Haddaa iska waashana, dariishadan kaa bixinaa, gabigaaga dhamba kicking out aa kugu sameynaa. Walaahi bilaahi talaa, ana jaceylkayga noocaas waa jaceyl waxaa waa ad adeeg ah, waa sida nimanka oo kale waa jaceylkayga. Kelmad xun haddaa tiraada, 99 kelmadood oo xun baa kuusoo kala tirina. Gabadhii marka, alxamdulilaahi, horta ninkii ay saa isugu baahaynaysay ee xabadda canjeerada cuni weysay ee iscaataysay ee isbaabi'isay ee nolosheeda dhan u baabi'isay, horta aakhirka wuu furay, way kala tageen. Anigana ninkii waagaas gurigooda laygu soo guursaday waan kala tagnay, nin kalaan guursaday. Odaygii baan dhoofay oo Maraykanka imaaday. Maanta qisadeeda aan kusoo dhex darsanaya sheekada. Sheeko waxaa waay oo cajaa'ib ah oo in badan maskaxdeeda ka dhex wareegi ku dhex wareegeysa. Waxaan ku keenay naagahan jecel jeceelkan iyo dhaqdhaqdaanaan ku keenay. Moogta ar jeceyl wax la dhaho ma jiraan, nolol baa jirta adduunka. Noloshaada wado, yaa lagaa arqaladaynin. Sida ragga u noolow, sida raggaa loo noolaadaa. Xiniiyihii unbaa iga maqan. Aniga shaqadayda maa jecel jecel iyo filinkaasi waxaa layguma qaldi karo, niikadaa la ilama imaan karo. Waa kula jilaa haddaa iila imaato, edabdarra haddaa iila imaatana futadan laad kaa gelinaya. I don't care who are you. Yesterday aan ku barta ani, maxaa tahay adi? Maskax la ima saari kara aniga, anaa dadka maskax saaro. Calaa kulli xaal, gabadhii aniga oo saddex ilmood dhalay baan Xamar dib ugu noqday. Ilaahay amarkiisa, maalin gabdho kalaa meesha kasoo barto aan saaxiibo nahay, inaan magacyadooda meeshaan ka sheeg sheego ma rabo. Qaar wayba soo dhodhoofeen baa la sheegayay. Aroos baa la iiga yeeray, soos suuqa xoolaha aroos la iga wacay. Anoo noloshii ka baxay, dee noloshii hore ka baxay oo nolol kala galay oo nin kala guursaday, anoo saa u fadhiyo, qol ku jiro, baa waxaa iigu soo gashay saaxiibtay Naciimo. Waaban is ag fadhinayba, wejigeedaan saas u fiiriyey. Qof kasta nolol kaluu galay. Way igu soo booday, markaasaa ana kusoo booday, markaasaa laa ilaa waa isku dhegdhegnay. "Saaxiib alla Nicimo, alla booy, intee ka baxday? Waa kusoo raadin lahaa, meelaa kaasoo raadiyaan garan waay." Qof dhool, qof nool waa un la arki, moogtahay. Markaasaa gabadhiioo cayishay oo qurux badnaatay oo isbedeshay oo nuuc kala noqotay oo banaankan iskula baxnay oo qolkii waan ka baxnayoo, maxay ahayd tolay, ilaan arrimo qaasaan ka sheekeynaynaa oo hoose, ma ogtahay. Naya, intee ka baxday? Naani waa guursaday, nin kalaan guursaday, ninkayga Maraykan buu aaday. Ii waranba, xagee ku dambeysay adigoo? Waxay igu tiri, naya, ninkii Australia ee joogay, maxay tiri, maxay ahayd meesha hadda aan sheegay, Switzerland. Ha, ninkii berigii ma xasuusataa aan jaceylka welida u qaadaa? Ninkii waan kala tagno, wuu isoo furay, tiri. Ma anaan ku irin, ma anaan kuu sheegin baan ku dhahay, jaceylkan tirada badan iyo cuntadan aad jarayso joojiso kuma dhihin ani. Haye, ii wad sheekada. Maxaa hadda ilmo kalaan dhalo, nin baan guursaday ku gadaasha. Ma saasa ahaa? Alla isii meeshiyaa isku shushuminay. Waxaan eri, saaxiibay, anigana sidoo kale caruur kalaan dhalay. Ninkii kale dawaa ogeedo, berigii waa kala tagnay. Waa kaasa, alxamdulilah, Xamar baa kusoo noqday, hooyaday baan usoo noqday, asagii waa dhoofay. Maxay waa kaasa, Xamaraan joogaa. Saaxiibe, lambaraa kala qoranay. 2007 aan igu dhacday marka inaa, maxay ahayd tooley, waagii maxaakiibta ee Sheekh Shariif Etoobiya nagu soo duushay baa haddana taleefanadii waaba layga xadayba. Taleefonkii gabadha aan ka qaatay, taleefonkii dhanba ruuxiisiibaaba layga qaatay.
Tuugaa iga qaadatay maalin bas. Taleefonka hawaduu ka baxay. Aniga waan soo qaxay, waxaan kusoo noqday Kenya 2007. Odaygaygii baa ii yimid, xaalad kalaanba iska galay. Gabadhii waaye, berigaasay iga fakatay. Berigaasay gabadhii haddana mar kale iga fakatay. Marka gabadhaas waa gabadhaan aada u jeclahay, gabar qiimo badan, saaxiib laxmi ah. Dee waxaa saaxiibtinimo lama dhihi karo, walaal waayo. Waxaas oo kale saaxiibtinimo way dhaaftay ani ayada waxa naga dhexeeyey. Marka gabadhaasoo iga dhuntay, please, haddaad taqaanaan ay weli degan yihiin suuqa xoolaha, gabadhaas waa hadday nooshahay hala iisoo raadiyo. Marka faamilkeeda dhanna ma raba inaan sheeg sheego. Waa kolley aabaheed waan sheegay, qabiilkeedana waan sheegay, hooyadeed qabiilkay tahayna waan sheegay. Marka intaa haddaad fahamtaan, dadka suuqa xoolaha joogaan u dirayaa oo soos waagii iigu dambeysana waxay deganaayeen marka isbitaalka soo saas looga soo baxo oo dhinacaas iyo lasoo aado, hoos lasoo aado, waxay deganaayeen suuqii yarka ahaa, maaragtay, oo dhinaca meeshan ku yaalay. Markii laamiga soos markii xaggan lasoo aado, qorax usoo baxda markii lasoo aado, dhinacan markii lasoo aado ma ahayaa, markii wada meesha laga soo baxaayo. Waa hore igu dambeysay moogta meesha. Ana meesha midda kale deegaankayga ma ahayn. Ani degmada Hodanaa deegaankayga ahayd, degmada Hodanaa deganaa. Lacala qof hadduu yaqaano gabadhaas, hala iisoo raadiyo hadday nooshahay. Hadday dhimatana Ilaah u naxariisto. Ani kulley weli waa noolahay. Atinkasoo gabar yaray ahayd, still way nooshahay, haddayna qaraxyo iyo waxaas Ilaahay uu intaas usu ku dilin. Waana salaamayaa, aad banna waan u jeclaa. Gabar aada iyo aad aan u jeclaa oo boqorad ah bay ahayd. I love you so much aan le. Weliba qaraabo kalaan sii noqonay. Waa u sheegay gabadha markaan arkay, waxaan ku iri, "Abtigaabaa guursaday." Ayada ree abtigeed Ogaadeynay ahaayeen, weliba Bahgeriyay ahaayeen. Hooyadeedna aada iyo aadaan u jeclaa. Hadday nooshahay halkanaan ka salaamayaa. Habari macaa, waa ku dhunkaday, mac baan ku siinayaa. Ma raba maamada magaceeda inaan sheego, laakiin hooyo aabaheed magaciisi waa sheegay. Nin lacag leh buu ahaa, nin guryo iyo hantile buu ahaa. Ninkaas suuqa xoolaha caan buu ka ahaa. Marka gabadhaasaa rabaa in laisoo raadiyo hadday nooshahay. Waa jeclaan lahaa in laygu soo xiro taleefonkeeda, lambarkeeda laisoo siiyo. Ani Maraykankan joogaa, halkaasoo kaasoo salaamaya. Firdowsadiya ahay, saaxiibta ahayd, kula talin jirtay, talaa ku siin jirtay, adigana talaa isiin jirtay. Aniga adi laba qofoo walaalo ahaa ahayd, laakiin waa iga dhunta. Saaxiibey, aada iyo aadaa kuu jeclahay. I love you so much. Adii familkaaga kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baa idiin rajeynayaa. Familka waxaa rajeynayaa inay wada nool yihiin. Hadday Soomaaliya waxaa waaye qaraxyaa iska jiray, haddii wax oo jirana ani kulley ma cadeyn karo hadda. Wax warbixina iyo wax aadan ka haayo malahan. Marka gabadhaasaa baafinaya, saaxiibteeda aada iyo aadaan u jeclaay, familkeedaan jeclaa, ayadaan jeclaa. Ilaahay ha ku barakee. Abaa macaanto, waxaa information makaa haayo. Waxaan jeclaan lahaa haddaa videogeygan daawataan, dadka reer suuqa xoolaha haddaa daawataan, gabadhaas aad taqaaniin, inaa iigu soo xirtaan. Taleefonkeygana meesha koru ku qoran yahay. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Aniga reer suuqa xoolaha ahaa mar, degmadaas meesha soos hataa wiilaan ku dhalay. Marka waa kaasaa suuqa xoolaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasoo ku joojinayaa sheekadaas. Waa sheeko dheer, waxaana ku keenay jacaylkan ku keenay. Sheekaba sheekay ku xasuusisaa, moogtahay? Jacaylada macnaha ee aan lahayn ee dadka waxaan ku keenay Soomaalida ay ma aragtay beenta iyo huuhaada isugu sheegaan. Adeer, nin Soomaali jacayl waxba kama yaqaano. Qisadaas waxaan ku keenay saaxiibadayda oon adduunka ugu jeclaa, ilaa haddana aan jeclahay, qalbigaygana marna aysan ka bixin. Ma garanaysaa? Muqdisho haddaan tagana gabadhaas waa raadinayaa. Haddaan Soomaaliya, magaalada Muqdisho, suuqa xoolaha baa ka dhex raadinaya, Ilaahay idinkiis. Waqti hore iigu dambeysa. Haddana waxaa ii degan dad badan baa suuqa xoolaha ii degan, oo gabdho badan oo eedo, eedooyin aan eedo u ahay, iyo dad badan oo qaraabanahay baa ii degan suuqa xoolaha. Walow de wixii qasmeen, de wixii Shabaab baa laysku bedelay, dadkii way wareereen, dadkii nuucnuuc kaley noqdeen. Waxaa lagu leeyahay dad wada very risky oo dangerous bay dadku isku bedeleen Soomaaliya joogay. Marka ani waxaan ku keenay sheekadaas oo aan sheekada saaxiibtay ku keenay, jacaylkan ku keenay. Jacaylka Soomaalidu jacayl ma taqaano. Qalbiga dhagax baa laga dhigaa. Hadda inaad noolaato ma rabtaa oo heer aad gaarto, Ood adduunyada waxaad hiigsanaysa iyo goalkaaga inaad gaarto, sida raggaa loo fikiraa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku waaninaa qalbi jileeca tirada badan iyo bahdilaada iyo baaba-a ha iska daayaan. Dhexda marada ku xiro. Jacayl wax la dhahaa ma jiro, nolol baa jirta adduunka. Haa, ha iswareerinin, waxba nin ha israacinin. Ninkii shalay ma ahano, yesterday nimankii saan ogaanta gabdhaha Soomaaliya inta qaba been maba aniga maba ka dhageystaba jacayl. Huh, huh, been waay, waxba kama jiraan. Waxay rabaan waxay marsadaan oy saa u marsadaan. Nolol bay wada raadinayaan, jacayl ma rabaan. Ka helitaan baa jiro bas. Qofkaas waa kaa helay, waa ku jeclaa, see ii jeclaanay ani 100 baa ani 24-ka sac igu tirahdo waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, intaan dhagtaa geliyaan taa kale kasii bixiyaa. Barkey waxaan ogaa nin Soomaali jacayl inuusan xabad ka garanaynin, xabad kama yaqaano nin Soomaali. Nin Soomaali keligiisna ma ahe, adduunkao dhanba nimanka joogo waxaa waay waa dhagax dhagax sidoodaba. Waa laga yaabaa nin maskiin ahoo jacayl wax ka yaqaana in la helo, waa suurtagal, laakiin 1% hal nin baa laga helaa. Ragga Soomaaliya jacayl waxba kama yaqaanaan. Iyose gabdhaha hoolaalin, iyose beenta u sheegin iyo turfada. War ku 10 kaa dhalayaa arkaysaa oo calool adeegiisa adoo meesha ku barooranay, siduu ku ooyay, siduu calool nugeel. Waa gabdhuhu waa masaakiin, ma ogtahay? Waa masaakiin gabdhaha, waa la khaldaa. Halkaasaa iska oynaysaa, markaasaa cuntadii diidaysa, markaasaa iswareerinaysa, markaasaa maskaxdaadii buuq ku furaysa, markaasaa sokor iyo macaan iyo dhiikar iyo cholesterol iyo balaayo oo dhan baa kugu dhacaysa. Markaasaa asagu waxaas waxba kama ogo, wuuna cunaa, wuuna cabaa. Yah, adaa keligaa ba-aysid, ay kuu taalaa. Ha iswareerinin. Marka Africa haddaad joogto, dhexda intaa marada ku xirato, shaqayso, ilmahaaga adigu u istaag. Ahey, hadduu wax kugu tarana arag, hadduuse wax kugu tarana waxaa tirahdaa: "Walaal macaan, khayr badan baa kurjina, buuqi ma igala tegino iyo stresska iyo qayladii iyo aadii iyo uudii soomaada igala tegin. Haa, khayraan kuu rajaynaa, good luck saaxiib. Haa, safaaradaha inoo kala qaad, saacaddaa laga bilaabo isku safaarad ma nihin, mac salaamo." Waa kii aad la noolaan kartana la noolow. Ha, kii aada la noolaan karin oo kadeed kugu ah oo maskaxda raba inuu kugu rido, bahalkii xumaaya ayaantan dadka kusoo badanayay muxuu ahaa ee gabadhaada yartaa ku dhacay? Stroke naa, stroke yuusa idinku dhicin. Cun, cab, isqurxi, isnadiifi, gurigaaga ka shaqee, caruurtaada ka shaqee, noloshaada ku mashquul, isqurxi, cun wax allaale waxaad aragta, sidaas u laba laq, siduu asaga u nool yahay u noolow. Calool adayg la soo bax. Qalbigaaga waxaa ka dhigtaa dhagax ka dhig, qalbi aan la geli karin ka dhig. Siduu ku galo oo albaabkaaga ku furtana, qalbigaaga albaabkiisa sida lagu galo waa inay dhagax u noqdaa. Haa, anaa experience idiin haayo. Ha ka yeelinin Soomaali jacayl. Wax jacayl la dhoo yaqaanaan mala, waa beenaalayaal Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Waay boqolkiina hal nin baa laga helaa nin fiican oo islaamnimada iyo diinta ku dhaqmaayo. Meeqa gabdhood baan aragnay oo qalbada laga wada kala jijibiyey? Aawo gabadhii Niciimo Nimco Sabriye? Aawo Nimco Sabriye? Ku quuso oo waxaad ku quusataa gabdhihii caanka noo ahaayoo dhanba intii la qabtay oo dhulka lala galayba, ayagoo maxay ree aakharaad u eg bay banaanka usoo baxeen. Nimco Sabriye ah, gabadhaasay u qurux badnayd waagii ay maxay ahayd tooley ay barnaamijyada daadihin jirtay. Waan daawan jiray, dadka la socday baan ku jiray ani. Say u ekaatay waad aragteen. Gabadhii kale ee waxaan kaga quustay nin Soomaali ani waxaan kaga quustay, meeqa gabdhoodoo caan noo ah baa la bahdilay? Safiya Tusmo, war gabar caan ahoon la bahdilin ma jirto. Aawe gabadhii kale iyadana iisoo sheegay bridgeka iska tuuri rabtay, Aamino Muuse Weheliye? Aawe? Waa gabdhahaasoo dhan nin baa saa u galay. Gabdho wada caana bridgeyada laga tuuri gaaray. Ha, naa bridge ha iska tuurin oo problem ha isku furin oo buuq ha isku furin. Ee intaad bismillaahi raxmaan raxiim tiraahdo, qur-aanka isku daawe oo maskaxdaada ha ku furin nin buuqiisa, banaanka u tuur. Gabadha weliba Aamino Muuse Weheliye waa la isugu tagay. Kii ay la shaqaynaysa hataa wuxuu saaray cadaadin. Waa tii tiri: "Anoo xaamilo 8 biloodaan damca inaan bridge iska tuuro." Depression baa gabdhihii la wada qaadsiiyey. Haa, waxaan niman ma aha, waxaan niman ma ahan. Nimanka Soomaaliyeed waa abuseriin weeya, iyaga dhan abuser weeyaan. Jabka gabdhaha ummadda Soomaaliyeed wadankeena waxa soo dumiyey wax kale ma aho, waa ilinta ka socoto dumarka waay. Wax kale wadanka saa uma gelin, dumarka Ilaahay xaasid ooga dhigay. I don't know, annaga naftirkanaga waxbaan ku samaynaa nimanka, ma ogi, lacagtaan ka guranaa.
Annagana lacagtaan ka guranaa. Way lacag jecel yihiin, maogta? Iimaanka Alla ka qaadka, waa dad lacag jecel. Nimanka Soomaaliyeed, maaragtay, lacagtay aad u jecel yihiin. Marka lacagta markaad ka qaadda, hadda Ilaahay baa yiri gabdhaha hala biilo, sooma? Gabdhaha in la biilo kutubka Qur-aanka ay ku qoran tahay, sax sooma aho? Intaas ay ka gugubanayaan biilkan iyo Ilaahay baa saaray biilka, ma annagaa biilka saarnay? Intaasaa laga gogoban. Haa, lacagta waa iga dhamaysa, lacagta way lacag jecel yihiin, iimaankay laayihiin. Markaasay cadow kugu noqonayaan oo Ilaahay baa ku saaray biilkayga, Ilaahay baa ku saaray. Maalinkaad xarag igu xirto eed imehirsato baa nafaqo kugu yeeshay. Nafaqadana Qur-aankaa ku saartay. Anuu diinta kitaabka Qur-aanka baa kuu dirtay hawsha, anaa kuu diray? Ilaahay baa kuu diray, waa shaqadaadii. Intaasay nagu colaadsadaan. Ayaga guryaha iska fafadhiyaan, anagu banaankaan kasoo shaqaynayna, baabaabaababa. Saasay uqdad nafsi noogu qabaan. War annagaa idin dhallay, hooy, gabdhaha iska daaya masaakiinta aad ka oheshiinaysa. Midda kale, Nimcaan Hilaaciyo asagana waxaan arkayay gabar ayadana maxay tunta uur usoo yeeray ku inkiray. Halkaasaad wada maraysaan. Naa futadiina haysta gabdhow, futadiina haysta, yaa la idin gaadin. Hooy, baalkiina idinkaa iskale, ayaguna geedkooday leeyihiin. Ahey, adu maxaa raqiis kaa dhigay? Ma dabadaada isku qabsatid ood isku dhajisatid? Maxaa raqiis kaa dhigay oo meel walba aad dabadaada ula taagan tahay? Naa dabadiina dhuujista oo qabsada oo isku dhajista dabada. Maxaa jiro? Maxaa jiro? Sidee lagaaga aqli badin karaa? Sidee lagaaga aqli badin karaa oo maxay ahayd tooley waxaaga loogu dhaafi karaa? Meeshaad aragtay buu ku jiraa geedkaasi. Ayaguna geedkaasay jecel yihiin, moogta? Annaguna lacag baanu jecelnahay haddaan Soomaali nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed lacag baanu jecelnahay, aad baanu u lacag jecelnahay. Iyagana bahalka labada lugood ku dhex jiray jecel yihiin. Haa, bal gabadhaasuu u galay arag. Nimcaan Hilaaco, waan ku jeclaan jiray oo waan ku difaaci jiray oo waxaad ii ahayd number one, maxay ahayd, number one role model baad ii ahayd, maadaama wiil Soomaalinimada jecel aad tahay. Farduusay, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay walaal xabiibtii, soo dhawow. Role model baad ii ahayd, laakiin gabadhaa xiis ah ee maskiinta ah ee Somaliland kasoo jeedo, cunugaaga iyo naa gabadha halkan kuu joogtona qalbigaad ka jibisay, gabadha halkaa joogtana qalbigaad kasoo jibisay. Promise mala wakuwa nimanka Soomaaliyeed wakuwa. Haddaba u fiirso wakaas. Ma been baan sheegaya hadda? Nimanka ma been baan ka sheegaya aniga hadda? Nimanku waxa weeye axdi ma lahan raggeena Soomaaliyeed. Afar baa la ii baneeyey, afar ba. Carabtu waxay nooga fiican tahay mataqaanaa? Naagtooda 60 jir ilaa ay gaarto lama guursadaan oy dhalama goyso. Gabadhay ku keentay wadankan oo caruur yaryar haysato yaa tu kala isku rarta. Nimcaan Hilaaco, haa, maxaa khaldan? Maxaa gabdhaha loo bahdilayaa oo mid walba miday ka baruursan tahay ay ka qurux badan tahay? Maxaa gabdhaha niyadda looga jibiyaa horta? Maxaa cadow noogu tihiin nimanka Soomaaliyeedo? Maxaa nakiin daba dhigay oo noo wareerisaan? War ilma adeerayaalow, aanu kala xishoono. Naa idinkana qalbiyo dhagaxyo alla soo baxa, joojiya jiljileeca tirada badan. Qalbi dhagax alla soo baxa. Waxaa ku jeclaa beebe, waxaa ku jeclaha beebe, waxaa ku jeclaha beebe, buh buh. Waxba kama jiraan waxaas. Jacayl maaha waxaas, jacayl maaha waxaas. Wax ka jira lama arko, waxba kama jiraan. Waa la ismarsanayaa kiridhig. Nolol baa la rabaa, jacayl lama rabo. Soomaalidu nolol bay rabtaa. Ha, jacayl wax la dhaho ma yaqaanaan. Iyaduna waxay lahayd show Maraykanku joogaaye amaad israaqaad ka heshaabay show lahayd. Waa taa meelaha ku barooranayso iyadoo la wareystay oo la wareysanaya. Hataa waan arkay oo lasoo geliyay, leedahay wiilkayga maxay ahayd tooley aabiis Nimcaan baa dhalay, Nimcaan baa dhalay. Hooy nahoy, futadan qabsada, futadan aad sahalka ku bixinaysaan joojiyo. Dumarow, dabadiinaan dhuuqsada. Haa, waxaan maqli jiray baalweynta yaan lagaa boojeynine, dhuuqso, dhuuqso waxaaga, waxaagaada iskale dhuuqso, cid kulaleh ma jirte. Sidee baad iisi ugu dhiibta bacdaada? Dhuuqso, dhuuqso waxaaga. Haa, maxaa khaldan? Afar baa ninka loo baneeyay, laakiin waa been wuxuu kuu sheegay, been buu kuu sheegaya, wuu ku marsaday maskiin. Haa, heestii aawo kii uu qaaday, kii maalinka dhaweyta aan garbaashay isla qaadeen, aawo heestii? Heestii hataa been bay ka sheegeen. Ka war, Aawo heesta aan dhegeysan jirnay, "Qalanjaa tahayaan lagu quursan"? Aawo heestii ay qaadeen asaga iyo kii maalin dhaweyta aan karbaashka qadadii qureecda ooga dhigay? Ma rabi hadalkiisa inaan soo qaaday, xayawaanka ahaa Nimcaan Hilaaci. Waxaa soo qaaday kii dheeraa ee lugaha dheerdheeraa, sheekhaashta ahaa. Magaciisa ma raba inaan sheegay, stupidka xunka ilkiisa ay ahaayeen. Marka haddii dan waa idinka sii tagayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, qalbi dhagaxa lasoo baxa, tiigso, lacag yeelo, lacag raadina. Annaga lacagtaan jecelnahay, lacag raadi, shaqaysanaya, dhexda marada ku xiro, shaqayso, waxbaro, qayrkaaga dhaaf. Lacag waad samaysan kartaa. Nin lacag ma hayo, anaa kuu sheegi, kutub Ilaahay, nin waxba ma hayo. Annagaa ka lacag badan oo ka hanti badan. Wax ma shaqaystayaal weeyaan kuwaas, sariirahay jiijiifaan, ma shaqaystaan. 8 saacadood ma shaqayn karaan, ma taagnaan karaan. Gabadha laakiin 12 saac bay taagnaan kartaa oo shaqayn kartaa, gurigiina hooshiisa iyadaa qaban. Annagu dameeraanu nahay haddaan dumar nahay, waan dulqaad badan nahay xagga hawsha iyo waxqabadka. Annagaa number one ka ah ragga, wallaahi bilaahi tallaahi, number one baa nahay. Jiljileeca tirada badan hala daayo, qalbiga dhagax ha laga dhigo, dhexda mara ha lagu xirto, dhagax ha lagu xirto caloosha. Haa, waa nala bahdilay annaga dumar haddaan nahay, weliba dumar Soomaaliyeed haddaan nahay. Mid walba oo madaxa saa kor noogu soo qaadaba nin baa loo soo diri, asay oohin iyo diif lasoo fariisanaya meeshaas. Haa, iska daaya waxaas jileecaas tirada badan. Waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jacayl jacaylkana marmar baanu geli doonaa. Markaad aragta anoo kusoo qoray isku karis, waxbaan rabaa inaan isku qaso. Haa, marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaasoo qodob baan rabay inaan ka hadlo, intiina waan ka hadlay. Gabdhahana dardaarankaas ay qabaan, raggana maba la hadlaayay maanta because waan u xanaaqsanahay. Waan u xanaaqsanahay ragga. Hay dhahaan cadaalad daray samaysaa Farduuso. Haa, raggay u eexataa, raggay u eexataa, dumarkay u eexataa, raggay ka eexataa, raggay ka eexataa. Aniga ay soo dhahaan dumarkaan u eexan. Haddaan idin leeyahay, gabdhaha dhibaatada ka daaya, gabdhaha ka daaya cadaadiska, gabdhaha jacaylka beenta ah ka daaya, gabdhaha khayaamada ka daaya, gabdhaha isdabamarinta ka daaya. Idinkoo xaasas lahaad xaas kala raadinaysaan, joojiya bataatanba. Naag kalaa la raadi, naagti karti lehba waxaa la rabaa in sidii dooro biyo ku dhacday oo kale loo dumiyaa la rabaa, oo qabkeeda la niyad jibiyo, oo laba cunugoo doofaaraha inta laga dhalo looga dhuuntaa la rabaa. Haa, oo horumarkii ay samayn lahaydba ay geliso cunugiisii uu ka dhaqaaqay oo cidlada kaga dhaqaaqay. Haa, khayra mas-uuliyiin baad u badateen ragga Soomaaliyeedo. Joojiya waxaad wadaan, khaladkiina qaata. Gabdhaha beenta ka joojiya, jacaylka beenta aheed jilaysaan joojiya, stop gareeya. Wixii wadanka waxa soo dumiyey waa gabar ilin laga keenay. Haa, meesha uu Nimcaan Hilaac waxaa ka sameeyey, kuwa kale maxaad ka sugi? Marka Nimcaan Hilaac oon garasho ka sugaynay, oon ku tuhmaynay garasho oo Soomaali jacayl aanu ku tuhmaynay, oo heesahaad aragtay noo qaaday, wakaa gabar buu kasoo oysiiyey maskiin ah, intuu dhab ku siiyey buu kasoo dhaqaaqay. Haye, waa isku wada mid, waa dhaarsan yihiin nimankan. Nimankan waa niman dhaarsan oo soo shaqo tagay, waa usoo shaqo tagay dumarka masaakiinta ahay shaqo ka dhigteen. War ka wareegsada horyaa. Anigana wallaahi bilaahi tallaahi inayna iqaldi karini, waa is ognaa. Kuwa badanoo meeshaan ku jiraa rabaa inay ikhaldaan oo laba iga dhalaan bay rabaa inay iga dhuntaan. Waa diiday waxaas. Anugu naag kasoo qalinjibisay baan ahay. Waxaa ragga waa kasoo qalinjibiyay. Meel baan ku tiri, qalbigayga sidaa idinka u fikirtaanan u fikiraa. Haa, la ima khaldi kara aniga, ilama imaan kartaan sheekadaas nuhunudaas dhaqdhaq adoo naag qabtid inaa aniga isoo aado, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq ila soo aado. Waa kaa diiday, waa kaa diiday. Waxaad wadata la noqo. Guryo aniga aan iska leeyahay ilaa aan arko, yah, business aniga aan iska leeyahay ilaa aan arko, ilaa aan horumar adduunka ka gaaro, kam yasir walaato casir lay ma dhahayo ani. Hadda warkayguma idin dhacay? Waa isku haysanaa waxayga anaa iska labada lugood dhexdeeda anaa xukumo. Owlaad intaan dhali karana waan dhalay, intaan nin soo guursan karana waan soo guursaday. Kuwa badanoo meesha ku jira way is ogyihiin, waa ismaqli doonaan, way is dhegeysan doonaan. Dhaq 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 dhaq, jacaylka beenta ummadda kala taga.